وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan isugu timid, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo xubnaha golaha wasiirada, culimadeenna karaamaysan ee halkan fadhisa iyo intayna maqlaysa amayna daawanaysa, dhammaan guud ahaan xuduurka sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sidaas uu Wasiir Xasan sheegay waa maalin weyn oo runtii aad iyo aad maalin farxadeed ah weeye. Waa maalin loo fadhiyo in la xuso imaamka weyn ee Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani ama Alkeylaani labadaba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa xus aan inagu cusbayn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waa xus taariikhda ummadda Soomaaliyeed qeyb weyn ka ah. Waa xus culimmadeennii ay muddo dheer runtii ay soo hayeen, ay ku tarbiyeeyeen dadkeenna, bareen. Marka waa maalin runtii aada u weyn oo maalin qiimo badan oo dadkeennu isu imaado ayagoo xusaya, ku dayeynaya, ka sheekaynaya siiradii imaamkaas weyn ee qiimaha badnaa, raxmatullaahi calayh. Sheekh Cabdilqaadir Jilaani, Abu Muxamed Cabdilqaadir bin Muusa bin Cabdallah Alxuseyni Alhaashimi, wuxuu ahaa sheekh runtii karaamaysan sida la sheegay, haashimi ah, ku abtirsada beytkii nabiga calayhi salaatu wassalaam, aalu beyt ah ayuu ahaa. Wuxuu markii la xusayo shakhsiyad muslim ah oo nooca Sheekh Cabdilqaadir oo kale ah, ujeedka laga leeyahay waa la caddeeyey. Sheekh Cabdilqaadir Albaqdaadi baa si fiican u fasiray, culimmaduna waa sheegeen. Ujeedku waxaa weeye in loo duceeyo, in la karaameeyo, iyo midda muhiimka ah in lagu daysado oo wixii uu qabtay, sidii uu sameeyey, si uu Ilaahay uga cabsan jiray, si uu u karaamaysnaa, sidii uu u cibaadaysan jiray, si uu u tawaaduci jiray, si uu zaahid u ahaa, si uu u akhlaaq badnaa, si uu dadka adiyadda uusan in dadka kale qofna qof dhiba uusan u oggolayn, si uu u diidi jiray in dadka muslimiinta ay dhexdooda wax iska sheegaan, si uu sadrigiisu waasica u ahaa u aqbali jiray dadka laga yaabo inay ama madhab ahaan ka beddelan yihiin ama aragti ahaan ka beddelan yihiin, siduu jiilka usoo tarbiyeyn jiray, siduu humuumta ummadda muslimiintaa ay maskaxdiisa ugu jirtay oo ay ugu weyneyd in Baytulmaqdis laga xoreeyo saliibiyiinta. Imaamkaas waxyaabahaan rabnay in marka aynu fiirinno waxaa ka mid a sida uu u ahaa mutasaamix. Wuxuu ahaa oo lagu sifeeyaa inuu yahay sheekhii labada madhab lahaayo, madhab marna xambeliga ahaa, marna shaaficiga ahaa. Waxay ku tusinaysaa madhabnimada fiqiga ah sida uu u aaminsanaa iyo sida ay asaga la ahayd, inaysan ahayn wax dadku isku nacaan, wax la isku karaahaysto, wax la isku dhibo, midna inaysan ahayn, inay tahay turaat islaamiya oo ay tahay in laga faa'iidaysto oo aysan waxba dhib lahayn inaan marna aan ahaado shaafici, xambali ahaado, xanafi ahaado, wax mushkilo ay leedahay inaysan jirin. Isagu markaa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdulqaadir ama Suldaan Alawliyaa, imaam suufi wa faqiih xambali shaafici buu ahaa baa la yidhahdaa. Ibnu Taymiya sida la sheegay wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa Acdam mashaayikh zamaanihim, markii uu asagu jireen shuyuukhda ugu qiimaha badan ee ugu waaweyn inuu ahaa oo ugu wanaagsan dhinaca iltisaamka sharciga ah iyo mas'alada alamru wannahyi, dadka ugu culimmada ugu waaweyn ayuu ahaa. Waxyaabaha aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah sida uu u diyaariyey ummadda, su u tarbiyeynayey iyo sidii uu ugu diyaariyey jiilkii xoreeyey, sida la sheegay jiilkii soo saaray ama inuu soo saaray jiilkii xoreeyey Bayt Almaqdis. Salaaxuddiin Al-Ayuubi ood garanaysaan, ardiyadii lagu xoreeyey, ciidankii xoreeyey, dadka xoreeyey iskamayna imaanin. Dad waxay ahaayeen lasoo tarbiyeeyey, dad waxay ahaayeen madraso uu ka bilaabay inuu furo, madrasadaas in ay ruwaad ay wax ka bartaan oo xertiisu wax ka barato, kadibna ay adduunka ku intishaaraan ay aadaan, ilaa la dhaho waxay gaadheen ilaa 400 oo madrasooyin ay ka furaan adduunka. Taasaa keentay maanta inaad meel walba ku aragto dariiqat Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani meel walba inay joogto. Waxay ku timid nashrigaas madaaristaas islaamiga ah ee sunniga ah ee shaqaynayay ee meel walba ka shaqaynayay. Madrasadaas raggii ka soo baxay waa sida la sheegay, waa Zinki baa ka mid ah. Marka culimmadaas ka soo baxday iyo jiilkii ka soo baxay ayaa wuxuu u diyaarinayay asagu. Markii uu dee uu hadlayana wuuba sheego, wuxuu dhahay xarakadaas diinta cusboonaynaysa ee tajdiidiyada asagu runtii uu sameeyey oo iimaanka ka soo bilaabaysa dadka inay ka dhisto iyo akhlaaqda, ayay ku timid in la furto Bayt Almaqdis oo 90 sano ay haysteen nimankaas saliibiyiinta ah. Sidiisaba shicaarkiisu wuxuu ahaa qof waliba madhabkiisa ha haysto, laakiin waxaan leenahay hal ujeedo. Saasuu ahaa, qof waliba madhabka kaaga hayso fiqiga, laakiin hal ujeeddaan leenahay. Halka ujeeddo waxaa waaye inaan ka xorayno Quds saliibiyiinta. Sidaas marka loo sheegay ayay culimmadii uu soo tarbiyeeyey iyo madrasadan waxaa lagu yaqaanaa inaysan ahayn madraso tacasub leh, inay tahay madrasa sadrigeedu waasic yahay oo aqbalaysa dadka kaga beddelan dhinaca madaahibta, inay aqbalayso, aysan ahayn madraso ciriiri oo sida khawaarijta qofku hadduuba iga afkaar beddelan yahay waa gaal marka hala dilo ama waa murtad, inaysan aqoon. Waxaasna inay ka shaqayn. Qof kasta oo raba inuu jiil diyaariyo muslim ah oo multazim ah oo ummaddan wax taraa oo hoggaamiyana, waxaa lagama maarmaanaya inuu dariiqadaas maro. Qof dadka kala qaybinaya oo calaa madaahib u kala qaybinaya oo afkaar u kala qaybinaya oo kaas waxba nagama dhexeeya dhahaya, masaajidkiiska iga celi, waxba isuma nihin, isma aragno qof dhahaya oo muslimiinta un ka dhex shaqaynaya oo weliba ku intii culimada ahayd un ka dhex shaqaynayaay, ummad intuu kuu tarbiyeeyo kuuma midaynayo, kuumana hagayo, meelna kuuma geenaya, dadka uu kaa kala geynaya. Sidaa darteed culimmadeenna waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan inay manhajkaas isaga ah ay u ictimaadaan tarbiyada ay ummadda tarbiyeynayaan, manhajka midnimada, manhajka tasaamuxa, manhajka jacaylka muslimiinta, manhajka isu dulqaadashada iyo manhajkaas is-aqbalidda in la is-aqbalaa. Manhajkaasaan kaga dayanaynaa sheekheenni weynaa Sheekh Cabdilqaadir Jilaani. Farxad bay markay ii tahay inaan sanadkii horena joogo, sanadkana ka soo qayb galo. Berigii hore waxaan kula dardaarmo yidhi haddii ay culimmadu qayb ka mid yihi berigii hore ay orod idinku dhaafeen, hadda waa la isla gartay ee culimmada soo dhoweeye. Waxaan rajaynayaa inaad soo dhoweyseen oo Aad dhammaan laysu wada imaaday oo meeshii laysugu wada imaaday oo waa kaan dhahnay maaragtay halkii aan ku dhammaynay aan ka bilaabayna inay xikmaddu ku timaado. Maanta sideedaba haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, duruufaha noocan oo kale ahi markay soo baxaan, dadkii ummadda horkacayay ee dalka difaacayay culimmadeenna ay ahaayeen. Culimmada turuq suufiya ayay ahaayeen, waa xaqiiqa. Legasigaas iyo turaadkaas ayagaa iska lahaa. Innaga Soomaaliya, Sheekh Maxamed Cabdullah Xasan iyo Sheekh Barsane iyo Sheekh Baraawi iyo culimmadii ku hebel hebel ahaa ee la yaqiinay ee dalkan u soo jihaaday ee difaacay ee diiday in kufrigu waddankan uu dadkeenna gaalaysiiyo, waxay ahaayeen culimmadeenna, culamaa asuufiya ahaayeen. Haddii la aado waddanka Suudaan, Mahdigii baad u tegaysaa oo asna suufiyadii ah. Haddaad aaddo Sheekh Cumar Almukhtaar iyo mujaahidkii weynaa ee Libiya, sidoo kale u ahaa. Haddaad sii socoto Jazaa'ir aaddo, Assanuusi baad u tegaysaa, sidoo kale u ahaa. Sidaas unbay ahayd dadkii culimmadahaa ee ummaddan dalka muslimiinta soo difaacay ee soo ilaaliyey, culimmadeenna ayay ahaayeen. Sidaa darteed waxay ahayd mujaahidiin markii dalku halis galo hubka qaata keliya aan wardiga iyo kutubta oo la akhriyo iyo dalka dadka oo wax la baro keliya kuma ekayn, waa hawl wanaagsan. Laakiin markay timaaddo in loo baahdo in qori iyo seef la qaatana, safka hore ayay gelayeen, iyagaana hoggaaminaya ummadda. Maba inoogu baxdana innagu haddaan nahay Soomaali, cadow sidiisaba mar hadduu soo baxo, waxa weeye asal waxaa ah culimmadu inay hor kacdo. Meelaan culimmadu hor kicin wax weyn lagama qaban karo. Taa marka maanta waxaynu ognahay marka jihaadka iyo difaaca dalkeenna iyo xorayntiisa meeshay culimmadeennu iyo khaasatan turuq suufiya meeshay ka joogeen. Hadday timaaddo marka loo yimaado diinta islaamka iyo barashadeeda iyo xifdinteeda iyo dhowriddeeda, guriga ugu dambeeya ee geela lagu dhaqdo ee baadiyaha ah, looxa in inta geed laga qorto, materiaalka xataa la isticmaalayo inuu noqdo local oo dadku ay sameeyaan, oo deedna dadku intay isku tashadaan ayada oon diin dowladi lacag ku siinayn, oon cid kale aynan ku wadin, oo aan bannaanka looga imaanayn, oon daaci loo qorayn, oo aan waxba la samaynayn, in inta sheekh halkan uu ka tago oo laga yaabo inuu dhowr iyo 20 sano dadkiisii ka maqnaado, oo uu deedna diin soo xambaaro oo silac ku soo barto, oo uu ku soo noqdo reerkoodii oo baadiye deggan, oo dugsi qur'aan u furo, oo uu yidhaahdo looxda ha la qoro, oo yidhaahdo midda khadka la gelinayo ha la qorto, oo yidhaahdo karbuunta iyo waxaasi khad ha laga dhigto, oo deedna marka reerku guurayo looxda la raro, oo halkaa qur'aanka lagu soo dhigto, oo dabka la shito, oo habeenkii la soo kaco halkaas deedna diinta dadka lagu daba wada iyo xoolaha. Yaa sameeyey? Culimmadeennaa samaysay, culamaa suufiya iyo turuqda ayagaa sameeyey. Yaa baray dadka in alif ba ta wax buu leeyahay, korko hal leh, laba leh, saddex leh, af soomaaligii in loogu tarjamo oo loo baro, oo manhajiyadaas kulligeen aan ku soo baranno ilaa iyo hadda aynu sidii wadno oo aan keligeen leenahay? Yaa baray oo afkeenna Soomaaliga inoogu tarjamay? Culimadana inoogu tarjamtay. Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Yaa kutubaha inoo akhriyey sida la sheegay, oo dhammaan culimadii xataa Saxwa Alislaamiya dhalay oo raximkooda ay ka soo baxeen? Yaa sameeyey? Yaa kutubta baray? Weligaaba sii wad. Yaa kitaab ku akhriyay haddaad dhahdo qofka, Hadda kuwa laga yaabo ama sheekha laga yaabo inuuba ugu naqdiska badan yahay, haddaad tidhaahda ka warran, wuxuu ku leeyahay kitaab hebel iyo naxwaha waxaan bartay waagii aan suufiga ahaa. Marka usuusha marka barashada diinta iyo tarbiyada mujtamaceenna ma aha shay lagu muransan yahay, ma laha inay tahay mujtamaceennana u yahay mujtamac ay soo tarbiyeeyeen, diinta soo gaadhsiiyeen, ay ku hayeen, ay ku ilaalinayeen culimmada, culamaau turuq assuufiya, oo ay weliba ku ilaaliyeen. Cid isku haysata ma laha. Wixii marka intaa ka soo haray, waxaan odhan karnaa waxyaaba inaga qaldamay waa jiraan, oo ah markii aynu u furannay adduunkii ee dhallinyaradeenii ay jaamacadaha aadeen, ee ay wax soo barteen, ee ay madaahibtii kale arkeen, ee ay dhaqamo kale un arkeen, waxaad mooddaa inay saluugeen koodii hore oo dhinac kale loogu sheego oo la yidhi kaasi nooc malaha wuxuu ahaa nooc loo bixiyey khuraafo iyo wax uun la yidhi sax maaha. Kutubaha qaarkood oo runtii xilliyo mucayana la qoray, siyaasaad mucayana lagu qoray, aragtiyo mucayana lagu qoray, dadkii soo akhriyey waxay la yimaadeen ayaga oo si u dagaalamaya. Waxaan markaa awoodi weynay dowladdeennii jirtay iyo dowladday waxay ahayd inay habayso oo ay diiddo in mujtamacan sida uu u socday ahlu sunnaha ah, shaaficiga ah, mutadayinka ah, mutasaamixa ah, inay dowladdu diiddo in hab kale loo design gareeyo. Laakiin lilasaf dowladdii markaa jirtay aan diinta shaqaba ku lahayn sideedaba, oo ay ahayd diintu shacabka uu iska wado, culimmadana say rabtaa iska yeesho. Marka waxaa la sameeyey in mujtamacii marka la qaybiyo, in lagu duula wadaadadii, in xataa aragti kale dhallinyarada laga tuso fiqu shaafici, oo wadaadku hadduu minhaaj akhriyaba loo arko inuusan sax ahayn. Xataa aragti noocaasaa soo baxday. Aragtidaas marka waxay ahayd in dowladdu cilaaji, adduunka o dhan bay cilaajisay. Anuu Malaysiaan joogi jiray. Markii jaamacaadka islaamiga loo diray dhallinyaro badan oo ay soo noqdeen ayagoo madaahib kala xambaarsan oo ay bisinka siraysteen, dowladda Malaysia way diiday. Shawaafic weeye, waxay dhaheen soo shaaficigu diin saxa ma aha? Haa. Soo madhab saxa ma aha? Haa. Ahlusunna waljamaca madhabkiisa soo ma aha? Waay marka aan madhab kale ugu bedelaynaa? Ma lama ogola madhabkaas hal qof oo sheekha oo madhab kale la imaan kara ma jiro. Way diideen. Maxaa jira? Mujtamacay qaybinaysaa. Maxaan uga tegaynaa, meel kale u aadaynaa? Sheekh weyn haddaad tahay adugu oo aad isku filan tahay oo aad wax kala tarjiixsan karto, madhabkaad rabta hayso gurigaaga, laakiin markaad dadka u fadwoonayso, markaad masaajidka imaam ka tahay, eed shacabkan Soomaaliyeed aad hor taagan tahay, kay yaqaanaanee aabbahoodii awoweyda ka soo gaadheen eed adna og tahay inuu saxsan yahay oo Imaam Shaafici ugu wad, meel kale hala aadin. Marka waxaynu u baahan nahay culimmadeennu inay ama saxwo ha ahaadaano ama culimmadeennan sharafta leh ee maanta halkan fadhida ha ahaadeene, in uu u qoran yahay code of conduct waxay gaaladu dhahaan. Yacni waxyaabo waxaa jira aan in laysku khilaafaba ahayn sideedaba, waana waxa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani uu ku guulaystay inuu marna ahaado Xambali, isla markaana uu ahaado Shaafici. Waa code of conduct inaad deedna uu yidhaahdo war dhegayso, qof kastaayba madhabkaagi hayso, laakiin aan hal ku heshiino, hadaf aan yeelanno, hal hadaf hayna mideeyo. Marka middaas horta culimmada runtii waad karaamaysan tihiin, taariikh dheer ayay culimmadeennu leeyihiin, waanan uga mahad celinaynaa intay dalkan ku soo ilaalinayeen ayagoon waxba lagu siinin. Saan sheegay, Oo sheekhu kitaabka un akhriyo, mushahar ma qaato, Ilaahay dartiisa u akhriyaa. Shacabkiisaasuu la nool yahay, shacabkiisaa la nool yahay. Marka taas runtii muhiim bay ahayd. Annagu waxaan rabnaa inay dowladdeennu diinta ayadu gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa inaan ka ilaalinno diinta. Ilaan qofka muslimka ah muxuu yahay shaqadiisu hadduu xaakim yahay? Xiraasat addiin, siyaasat addunya wa xiraasat addiin waaye. Marka diinta inaan ilaalinno waajib min awjab alwaajibaat bay ka mid tahay. Yaan ka ilaalinaynaa? Number one hadda maanta khawaarijtaan ka ilaalinaynaa. Marka caqiidadii ummadda in la ilaaliyo waa waajib. Yaa ku soo duulay? Khawaarij baa ku soo duushay. Diintii ummadda khawaarij baa ku soo duushay. Dadkeennii yaa ku soo duulay oo baabi'inaya? Khawaarij baa ku soo duushay. Dalkeennii yaa ku soo duulay? Khawaarij baa ku soo duushay. Haddii aad rabto marka inaad diyaariso ummad wax iska tarta oo wax iska celisa oo micno yeelata, marka ugu horraysa waxaa laga bilaabaa gudaheeda in la sifeeyo oo la hagaajiyo, in la mideeyo, caqiidadeeda la saxo, ayada la isku toosiyo. Markaas kadib bay ummaddaasi wax noqotaa ay wax iska celisaa. Intay khawaarijtu joogaan, khawaarijtu intay joogaan, dadkeennu iyo dalkeennu micno ma yeelanayaan, diinteennuna halis bay ku jirtaa. Marka culimmada sharafta leh, dareenkaasaad xambaarsan tihiin waa dareen saxa, waa midka laydinku yimid ee idiin sheegay. Waxaan rabnaa marka in ay culimmadeennu hoggaamiso la dagaalanka nimankaas. Waxaan rabnaa in aad hoggaamisaan, waxaan rabnaa inaad dadkeenna u sheegtaan, waxaan rabnaa in aynan istaagin sharaaradaas kacday ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh hoggaaminayo. Inaad culimmada sideedaba ayaga weeye sharaaradaas cidda kicin karta, cidda noolayn karta, cidda ummaddan u sheegi karta ayaga waaye. Annagu haddii ay dowladdu ay dhinaca militarily aan ku dagaalannay, haddii aan financially aan wax fara badan nimankaas aan kala dagaalanay dhaqaalihii, dhinaca fikirka iyo caqiidada iyo maskaxda culimmada iyo masaajidkay u taallaa. Marka habeen dhoweydna halkan aan ka sheegay, ma ila habboona mana ila qurux badna in masaajid ay ku soo tukanayaan dhowr boqoloo qof inaa intaa khadiib ka noqdo anoo sheekha maanta inaanan ummaddan dadka diintoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii ku soo duulay inaanan waxbaba ka sheegin. Ani waxay la tahay inaysan habboonayn. Ama cabsi ha ii geyso ama dareen la'aan aanan dareensanaynba arrintaasi ha ii geysee, arrintaasi muraajacay u baahan tahay. Arrintaas waxay u baahan tahay culimmadeennu inay ka hadlaan oo culimmada saa samaynaysa la hadlaan. Maalin dhaweyd waxaan u soo jeediyey culimmadaasi hadday waxoogaa cabsidu ay ku yar badan tahay, khayr Allah siiyee, kuwa aan cabsanaynin oo ayagu Ilaahay dartiis furimaha u taagan oo khudaba aa jirtay ha u banneeyaan, ha ku soo dhoweeyaan kuwaas oo halkan fadhiya. Ayagaa dadka u khudbadayn, ayagaana Ilaahay aaminsan markuu Ilaahay ugu talagalo inay dhimanayaan. Marka haddii uu sheekhu cabsado, anigu maxaad u cabsatay odhan maayo, laakiin ku geesiyaa joogee ha u banneeyo, ha u khudbadeeyo dadka, asagu ha u sheego. Intaas mar kale waan ku soo celinayaa, manaba dhaafayno, waa inaan ku celcelinaa runtii culimmadeennana iyagoo mahadsan dareenkaas inaanu muujinaa. Horaan u sheegay culimmada, waxaan intaa ugu sheegayo waxaa weeye culimmadu ulil amrigay ka mid yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu alrasuula wa ulil amri minkum. Ulil amriga maadaamay ka mid yihiin, ulil amrigu mas'uuliyad buu hayaa, mas'uuliyaddaas inuu qaadaa laga rabaa. Inuu fulay noqdo mas'uuliyaddiisa ka cabsadana sax maaha. Mas'uuliyadda aad qaadaysana waxay leedahay sacrifice, tadxiya wax la dhaho, inaad wax xurtay leedahay naftaa ugu horraysa. Marka baashaan haddiiba la sheegay qofkay nimankaasi dilaan inuu janno gelayo, kii dilaana janno inuu gelayo, meel ka fiican ay ku baxaysa anumaba garanayo. Marka cabsida aan iska saarno, Ummaddeennana cabsida aan ka saarno. Min awjab alwaajibaat weeye maanta in Shabaab lala diriro oo khawaarijta dalka laga saaro. Aad iyo aad ayaa runtii arrintaasi ay muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaanan intaas ka sii badininoo waana kulaylna waa jiraa, culimo aad u badanna way jirtaa. Waxaan rabaa laakiin inaan wax yar ka taabto maanta, inkastoo xanuun badan ina haya innagana, oo maalin walba dadkeenna la laynayo oo la isku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso, haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin waxa ka jira Falastiin. Nimankii uu Ilaahay ku sheegay uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati wa ashaddu qaswa, aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax ay samaynayaan. 15kii daqiiqaba hal canug baa dhinta oo Falastiiniya. Kulli 15 daqiiqo oo kasta hal canug oo Falastiini ayaa dhinta. Miyaad aragteen dowladihii waaweynaa ee human rightska iyo xuquuqul insaanka ilaalinayey, ee in laysku xadgudba ilaa diidayey, ee Ukraine in Ruush ku duula diidaayey, ee qof in lagu xadgudbo diidaayey, ee in dadku ay sinaayeen u dagaalamayey, ee lahaa waa in la sinaadaa, oo sinaanta say u sii wadeen oo ay lahaayeen dadku xorriyadda u dadaalayay ilaa ay xorriyaddii la gashay, gabdhuhuna ha is guursadaan, ragguna ha is guursadaan. Nimankii ilaa heerkaas ay xorriyaddu la gashay meelay jiraan miyaad aragteen? Waxay diyaar la yihiin oo ay madaxdoodu ku faraxsan yihiin, shucuubtooda odhan maayo, oo ay saf ugula jiraan oo ay ku taageersan yihiin in dadkaas masaakiinta ah iyo carruur iyo haween iyo odayaal iyo dad baaba'aya in korkooda lagu dumiyo inta la keeno nuclear, hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclearun marka laga tago ee ugu fataagsanaa intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar, ayadoo adduunku fiirinayo. Waxay fiirsanayaan baabuurtii iscaafka ahayd ee ordaysay ee dadka dhaawaca ama dhiigga wuxuun tegaysay ayagoo soo socda in bam lagu dhufto, dhakhaatiirtii in la laayo, isbitaalkii in la duqeeyo, korontada in la gooyo, biyaha in la gooyo, in la yidhaahdo xataa hal kiish oo raashina looma geynaayo, hal biyoa looma geynaayo. Maanta halkaasay taagan tahay. Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka? Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray? Aaway, xaggee aadeen? Xaggee aadeen? Ma jiraan maanta waxaas. Intaa marka laga yimaado oo cadowga laga yimaado oo weliba la leeyahay waa lagu xadgudbay, kay Falastiiniyiintu dileen waa la dilay, malaayiinta ama kumanaanka dhimanaysa oo Falastiin oo hal mar la laynayana way dhinteenaa la dhahaa. Saasay miidiyahoodu gashay ay geliyeen. Wayna kala duwan yihiin, waa la dilay iyo wuu dhintay. Falastiinigu muslimka ahi wuu dhintay, midka yuhuudiga ah ee muctadkaa muctadiga ah ee ku soo duulay ee gurigoodii fadhiya ee 75 sano guumaysanayay kay dileenna waxaa waaye waa la dilay miskiinka, waa lagu soo duulay, argagixisaa ku soo duushay. Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamulislaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda la isku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlatayn oo laba dowladood in la aqbalo. Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno, ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Quds Sharqiya. Weligeen ka tanaasuli mayno. Waa in dadka muslimiinta ahi ay walaaladan u duceeyaan. Dadkii Ilaahay aqbali jiray waa kuwan. U soo duceeya, u tukada, u duceeya in Ilaahay walaaladeen kaalmeeyo. Waan hubaa inay guulaysanayaan. Innaguna kuwanaan ka guulaysanaa waa isku mid. Khawaarijta iyo Yuhuuddu waa isku nooc. Waa hal cadow waayo, isku mid ah, isku sibay wax u dilaan. 800oo qof ayaa Sooba lagu dilay inta loo soo kaxaystay baabuurka inta aragteen la eg oo wax aad aragteenoo bira la soo saaray ayaa nuclear bomb wax la mida lagu dhuftay. Markaasaa 800oo qof oo muslimiina oo Soomaaliya jidkaa la dhigay. Waxay Gaza ka samaynayaan iyo waxay Sooba ka sameeyeen waa mataano waaye. Isku meel bay ka soo fuleen, isku meel baa laga soo amray. Waxaana ka dhaxaysa inay yihiin labadooduba, inay yihiin shayaadiin, inay yihiin baa labadoodaba la hubaa. Sidaa darteed waxaan leenahay walaaladan ha guulaystaan, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha xoojiyo. Haddii ay waayeen walaalo u gurmada, Ilaahay baa u gurmanaya. Maanta waxaan u tari karnaay waa inaan taageerno, waana inaan u ducayno, waana taageeraynaa, waana inaan u ducayno. Annagana waxaa waajib inagu ah oy taasi inaad taageeradan taageeraynay, ducadaan u ducaynayno, waa inay qayb ka noqotaa inaan kuwan innaga inala jooga inaan iska xorayno, uga aargudno. Waa isku mid, waa walaalo, waa in looga aargudo waaye. Marka waxaan leeyahay mar kale waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo culimadeenna sharafta le xuskan. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ummaddeenna mideeyo, in Ilaahay iimaanka inagu sugo, in Ilaahay muslimiinta u gargaaro. Mustadcafiintaas Gaza lagu laynaya dhinac kasta laga hareereeyey, Ilaahay asagaa u gargaari kara, Ilahay inuu u gargaaro. Innagana Ilaahay inuu ina dhaafiyo, inaga xoreeyo, inaga tirtiro, inaga suuliyo khawaarijta. Dadkeenna oo culimmadeenna hogaaminayaanna quluubteenna Allah isu soo dumo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wbaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.